Videogan waxaan kaga hadlaynaa waxa loo yaqaano simple interest rate-ka iyo habkay u shaqeyso simple interest rate-ka. Simple interest rate-ka weeyaan. Marka simple interest-ku waxa weeyaan, ama simple interest aan dhaho, simple interest. Marka formulatan ayaa lagu helaa simple interest-ga. Waxaan haysanaa formuladu waa sidatan: interest waxaa loo soo gaabiyaa I, waxaa lagu helaa P lagu dhuftay rate-ka R lagu dhuftay time. Somadan garan. Marka I-du waxay u fadhidaa lacagta interestka loo yaqaano ama ribada, waa riba. P-da waxaa loo yaqaanaa waa principal, principal weeyaan. R-ta waxa weeyaan waa rate-ka, T-dana waa timeka. Marka sidatan ayaan haysanaa. Marka interestku waa lacagta faa'iidada oo ku kordhaysa. Midda tan waa faa'iidada hadhowdii markaad bankiga aad lacag kasoo qaadatid, loan kasoo qaadatid, lacagta lagu saaro waxaa la dhahaa interest ayaa la dhahaa. Principalka waa laba nooc: wuxuu noqon karaa loan, loan uu noqon karaa, yacni lacag aad soo deynsatay ama lacag deposit aad dhigatay bankiga. Somadan garan. Lacag waxay noqon kartaa loan oo aad soo qaadatay ood bankiga kasoo deynsatay, lacag deyna, ama lacag deposit ay noqon kartaa. Principalka waa lacagta uu qofka macnaha uu marka hore ka qaadanayo bankiga ama uu dhiganayo bankiga. Ratekana waxaa weeyaan badanaa waxay ku baxdaa percentage, 5% ama 6%, boqolkiiba in baa lagaa qaadanayaa. Boqolkiiba sheegtid, boqolkiiba kasoo qaad 5 loankaad qaadatay ama deyntaad qaadatay ayaa lagu saarayaa. Marka waa percentage mucayana oo qofkii macnaha hadhowdii loogu dhufanayo principalkuu qaatay sifa interestka loo soo saaro. Waad arki doontiin kulli sida loo isticmaalo. Timekana waxa weeyaan badanaa sanadooyina la isticmaalaa, years ayaa badanaa la isticmaala, laakiin xataa sano wax ka yarna waa lagu raadin karaa. Marka tusaale ayaan qaadanaynaa. Oo simple interest ah, simple interest ah. Marka kasoo qaad tusaalahan inaan haysano. Okay, kasoo qaad magacaan isaga bixino Cali. Qofkan la dhaho Cali, kasoo qaad Cali in uu soo deynsaday lacag dhan, Caligan inuu soo deynsaday lacag dhan 4,000, 4,000 oo aan ka dhigo 3,000, 3,000 oo dollar ah, dollarka Maraykanka. Ninkan wuxuu soo deynsaday lacagtaas, waxa weeyaan timeka ay ku qaadanaysona oo la rabo inuu ku bixiyo lacagta, timeka ay ku bixinayana waa 4 sano baa la rabaa inuu ku bixiyo deyntaas lacagtaas. Ratekana loogu dhufanayo, rateka loogu dhufan doonana waa 5%. Marka waxaa la rabaa inaad raadisid interestka, meeqa interest, meeqa faa'iide ah, meeqa riba ah, meeqa ii sheegtid, meeqa lacag ayaa la dul saarayaa macnaha. Ilaan 3,000 buu deynsaday, laakiin 3,000 bisa ma bixinay, bankiga wuxuu rabaa inuu faa'iido. Marka faa'iidada bankiga meeqay dhan tahay weeyaan. Marka faa'iidada bankiga waa interestigaas. Marka seen ku helaynaa? 3,000 ayaan soo qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa rateka, ilaan formulada waxaa la socday rateka. Rateka marka waa meeqa? Waa 5%. Marka 5% waxaad u qori kartaa 0.05, waa 5%. Haddana tira sanadkaad ku dhufanaysaa 4 sano, 4 sano. Marka waxaa kuu soo baxaya interestigii inay tahay $600.
Marka bankigii waxaad kasoo qaadatay 3000, laakiin waxa weeyaan bankigu wuxuu rabaa inuu kaa faa'iido $600. Si uu kaaga faa'iidaya $600, wuxuu kugu dhufanayaa lacagtaad qaaday 5% ayuu kugu dhufanaya. Marka 4-tii sano kadib total amountigaad bixinaysid oo amount haddii loo soo gaabiyo ee amount aan sii qoro full amountiga lacagtaad hadhowda bixinaysa waxaa la dhahaa amount. Marka amountiguna waxaa weeyaan waa principalkii loankii macnaha aad deynsatay iyo waxaad isku daraysaa iyo interestiga iyo ribadii ama faa'iidadii. Marka hadhowdii waxaad bixinaysaa 3600. Waxaad isku daraysaa 3000 oo principalka ah iyo waxaad isku daraysaa interestiga iyo sheegtid uu bankigu ka faa'iiday. Marka bankiga hadda 3000 bes uu ku siiyey adiga, laakiin hadhowdii 4 sano kadib waxaad bixinaysaa 3600 oo dollar Maraykanka ah. Soomaalia garan. Marka waxa weeyaan interestiga unbaa muhiima, wax kale isma bedelin. Mar haddaad heshid interestiga aad heshay waxaad ku daraysaa lacagtii aad ii sheegtid aad kasoo deynsatay bankiga. Sidaasa waxaad ku helaysaa lacagta la rabo inaad bixisid oo la dhaho amount. Somadan garan. Marka tusaale kale ayaan qaadanaynaa. Okay, tusaalahan kasoo qaad qof kale aan u bixino markan hadda John oo kale. Ninkan Johna wuxuu soo deynsaday kasoo qaad $1000. $1000 ayuu soo deynsaday. Lacagtuu soo deynsaday marka waa $1000 ayuu soo deynsaday. Interest rate-ka uu bankigu isticmaalayo waxa weeyaan waa 10%, 10% weeyaan. Marka waxaa la rabaa in lagu weydiiyo 2 sano kadib, 2 sano kadib meequu bixin doonaa. Marka 2 sano kadib, 2 years timeka marka waa 2 years. Marka saad aragtiin, of course hadda lacagtuu deynsaday waa principalkii. Marka midkan waa principalkii $1000, interest rateka waan haynaa, timekina waa 2 sano. Marka caadi formuladii baan isticmaalaynaa. Marka koobaad interestiga ayaan raadinaynaa, interestiga uu bankigu kaa qaadanayo, kadibna waxaan ku daraynaa principalkii. Marka interestiga waxa weeyaan maxaa lagu helaa? Formuladan kore un baan isticmaalaynaa. Marka principalkii baan soo qaadanaynaa oo 1000 ah, waxaan ku dhufanaynaa ratekii oo 10%. 10% marka waxaan u qori karnaa 0.1, kadibna waxaan ku dhufanaynaa timekii oo 2 sano ah. Way fududahay middan, yani formulada straight unbaa u isticmaalaysaa. Marka waxaa kuu soo baxaya meeqa? $200. Marka 2 sano kadib bankigu lacagta uu kaa faa'iidayo, ilaan $1000 baad ka qaadatay, $200 bis uu kaa faa'iidayaa. Hadhowdii adigu waxaad bixinaysaa lacag total meeqaad bixinaysaa? Amountigaad bixinaysa waxaa weeyaan waa interestigii lagu daray principalka oo ah 1000 lagu daray 200, soo maha? Marka 1000 haddaad 200 ku dartid waxaa kuu soo baxaya 1200, soo maha? 1200. Marka waa US dollar, waxaad bixinaysaa 1200 labada sano kadib. Marka waa iska simple interest, waa waxa weeyaan way fududahay. Videoga cusub insha Allah ama videoga ku-xiga waxaan kaga hadlaynaa ii sheegtay compound interestiga, compound interest waxa loo yaqaano.